Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah Jubbaland oo ciidamo dheeriya ku daabulasa halkaas iyo Garbaharey, iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna isku ballaadhiyay halkii ay mar hore ay fadhiyeen, iyo weliba xiisad cusub oo laga cabsi qabo inuu mar kale uu dagaal ka dhac qarxo, iyo weliba khasaarihii dagaalkii ka dhacay halkaas, dhimashada iyo dhaawaca. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isaguna shir caalamiya ka qayb galay. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba shirka uu ka qayb galay waxa uu ku saabsan yahay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha oo horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysanay haddii wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada, aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Xiisad culus iyo weliba xiisad colaadeed iyo mid adag ayaa ka taagan halkaas, halkaas oo ay weliba isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jubbaland. Haddii ay markii hore isku horfadhiyeen halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan Tuule Amiin, maanta filinkii iyo shaxdii oo dhan waxa uu hadeerta u soo wareegay halkaas iyo magaalada Garbaharey oo shalayta uu dagaal qadhaadhi ka dhacay halkaas, kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, walowba halkaas ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaadheen ciidamada dowladda. Haddaba maxaa soo kordhay? Xaaladda soo korortay maxay tahay? Jubbaland ayaa ciidamo dheeriya geysay, iyada oo sheegtay inay difaacayso dhammaan weerar kasta oo kaga yimaado dhinaca dowladda, iyada oo weliba sheegtay inay difaaci doontana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jubbaland oo ku sugan isla halkaas iyo Garbahaarey. Halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay wado iyaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan, welibana ay kusoo daabulayso magaalada ciidamo. Haddii aad markii hore ogeydeen in ciidamo looga qaadi jiray Garbahaarey lana geen jiray Beled Xaawo, maanta isla Garbahaarey ayaa u baahan wax taageera oo weliba garab istaaga. Iyada ayaa ciidamo inta lasoo qaado ayaa la keenayaa Garbahaarey. Runtii adduunku waa hadhka labadiisa gelin. Shalayto iyada ayaa laga qaadaya ciidamo si ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan ciidamada kale ee ku sugan halkaas, ama Beled Xaawo ama ilaa iyo Tuula Amiinba. Isku soo wada duuduub, xaalad adag ayaa ka taagan. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiisha ciidamada dagaaladan ka socda halkan iyo gobolka Gedo, kuwaas oo mar kasta oo uu dagaal dhaco ay cidi ku dhimanayso? Xataa haddii ay laba sahan ishelaan, waa khasab labada dhinac wuxuunbaa ka dhimanaya, wuxuuna way ka dhaawacmayaan. Ma jirto mas-uul sare oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo xildhibaanada hayb ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, oo maalin iyo habeenba ku dhawaaqaya sidii colaadaas iyo dhibaatadaas lagu hayo dadka shacabka ah looga dulqaadi lahaa, welibana looga hortegi lahaa, ama sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojin lahaa. Ilaa iyo hadda xaaladda Lama saadaalin karo. Shalay meyd iyo dhaawac ayaa la kala qaatay. Maanta haddii aysan daqiiqadahan xabaddu afka ka bixin, xilli kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Waana meeshii u dambeysay ee ay ku wada sugnaayeen labadooda, haddii ay ahayd Beled Xaawo, haddii ay ahayd Doolow oo si toosa looga soo saaray. Halkana isla iyagii ayaa isku haysta oo weliba xabaddii iyo rasaastii iyo saanadii loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga ayay iyaga gudahoodu isku ridayaan ama ay isla dhacayaan. Bal wixii warar ee soo kordha, maadaama xaaladdu ay taagtaag ay tahay, xabadduna aysan afka ka bixin, wixii warare dambe ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari. Wasiirka wasaaradda howlaha iyo weliba guriyeenta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa shirar caalamiya ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska dowladda Waqooyi Bari, Injineer Cabdiqaadir Warsame Cabdi Digaale, ayaa ka qayb galay shir weynaha madasha kaabayaasha dhaqaalaha, halkaas oo madaxda wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleedba ay kula xisaabtamayaan mas-uuliyiinta mashruucyada horumarinta. Sidoo kale waqtigan waxay ka qayb geli doonaan shirka guddiga sare ee hagidda mashruuca RIPS, kaas oo la filayo in uu ka soo baxo go'aamo muhiim ah oo qaranka u horseedi doona horumar, gaar ahaana dhisidda kaabayaasha casriga ah oo door weyn ka qaadan doona ciribtirka faqriyada iyo weliba saboolnimada. Waa wasiirka howlaha guud iyo weliba gaadiidka ayaa shir muhiima oo caalamiya ka qayb galay, kaas oo daarnaa sidii loola xisaabtami lahaa dhammaan hay-adaha mashaariicda bixiya. Waxaa ku weheliyay halkaas dhammaan maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii shirkaas waa shir aad iyo aad u muhiima ayuu ahaa, welibana waxaa lagu lafagurayey waxqabadka mashaariicda la qabanayo iyo weliba sida ay ku fulayaan. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah mar haddii aadan la xisaabtameen qofkii aad NGO-ga aad siisay, qofkii aad siisay mashruuca, haddii aadan kula xisaabtamin, wax walba aadan weydiinna, runtii waxaan filayaa inuu hadhowto aad ka shalayn doonto ama adiga laftigaaga uu hadhowto uu aakhiro uu ku diri doono, sababtoo ah mar haddii uusan daacad uusan ku ahayn, adiguna daacad noqon maysid. Sida uu kula dhaqmayo ayaad adigana hadhowto si toosa ula dhaqmaysaa. Waa tahay, haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.